Qisa cajiib bay ka sheekeeyaan qolyaha ahlu tawaariikh wasiyar bay ka sheekeeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaan oo de musakharaad badan Ilahay sood garanaysaan, yaa maalin maalmaha ka mida nin saaxiibka ka mid ahaa asxaabtiisa khaaska ee wasiiradiisa ka midka ahaa wiilkiisaa guursaday. Marka odayga wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan, waxaan rabaa waan jeclaan lahaa inaad xafladda noo timaado ood ka soo qayb gasho ee arooska. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu dhahay waan kasoo qayb galaya, waa saaxiibkii khaasa, waa dadkii khawaasti. Goormuu dhacaaya? Berri. Meeqasaa? Xilligii baa lagu ballamay. Xilligii markii la gaadhay oo Nabiyullaahi Sulaymaan uu labisto, uu rabo inuu baxo, isagii ciidankiisa ay baxaan, yaa malakulmowd baa u yimid. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, ninkaa lagu dirahayo xilliguu kula ballamay daqiiqada ka hor baan nafta ka qabanaya, daqiiqada ka hor baan wiilka nafta ka qaadaya arooska ah, caruuskaabaan ku tagahayaaba. Marka meel ma'tam iyo geeri iyo baroosha ka taallo ha tegin, inaan kuwa juxumeeya ma rabo. Nabi iyo rasuul maxaa la rabaa? Baraki iyo khayr in la yimaadaan. Geeri meel haweenku geesaaskooda u baxahayo ha isku tegin. Meeshii markii la gaadhay, wakhtigii la gaadhay, Nabiyullahi salaam waa baaqday. Muxuu sugayaa? Tacsi iyo qaylaa soo yeeri doontay, wiilka arooska waa meyd bari. Arooskii waa dhacay, nabigii shirku ka qaybgeli waayey, wiilkii ma dhimanin, gabadhii baa loo aqalgeeyey. Waagi ka baryey, odayga wax cadhaysan baa yimid. Wuxuu yaa Nebiy Allah, waad ila ballantay, arooskiina maada imanin, xafladdiina dhacday, anigii wiilkii waa hawsha waan ka xumaannay. Nabiyullaahi Sulaymaan culays buu dareemay, hawshaas wuu ka khajilay, wuu ka xanuunsaday, wuu cadhaysan yahay. Malakumowd bay ishayaanay Nabiyullaahi Sulaymaan. Malakumowd baa marka yimid maalin kadib ku soo noqday oo yidhi Nabiga Sulaymaan, raalli ahow. War waa sida saad ii gashay, ahalkii reerkii baad igu ceebaysay, malaa'igtu soo macsuumin maahayn, maxaa ku helay? Maxaa waraan jirin iigu sheegtay? Waraan jirin kuma sheegina, amarkaas aniga la isiiyey, Allah isiiyo i diray. Hawsha markaan ku dhowahay oo inaan xisaabihii bilaabo oo aan rabo, yaa la yidhi jooji hawshaas. Maxaa jira? Weliimadii la dhigaya arooskii baa waxaa ka soo timid haweeney cajuusoo duqa timid oo muslimada, magana Allah bay soo tidhi. Ninka odayga sodogaa ee wiilka dhalayna waa mulugt wasaaradii Sayidina Sulaymaan wey. Tacaamul muluuk buu siiyey iyo lacag fiican. Wuxuu yidhi eedoy, lacagtana qaado, raashinkan fiicanna qaado. Habar duqoo miskiin oo soo istaagtay meel wax lagu qalqalay, maxaa loo turaa? Balaq baa loo turaa sooma? Caadatan caadaan balaq iyo wax yar iyo canjeere qallafto iyo waxbaa lagu lugooyaa. Odaygun sidaa muusan yeelin. Muxuu sameeyey? Raashinka loogu talay wasarada iyo saraakiisha ayuu maamadii siiyey duqda ahayd, lacagna waa ugu daray. Wuxuuna yidhi wiilkan arooska iigu ducee. Markaasuu Ilaahayow wiilkaa cimrigiisa dheereebata oo raaji, waraso badanna ka beer. Ducay ka dhaqaaqday, faqubilat adducaa, ducadii baa laga aqbalay. Sadaqadii qiimaha badnayd ee odaygu bixiyey yuu ku badbaaday wiilkiisi iyo reerkii. Malakumowd amarkan lagaga joojiyey. Yamxu llahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Sadaqadu marka cajaa'ib bay leedahay. Marka howlaha waa xukun ku xidhan qayd iyo shart. Shardiga haddii lagaa helo, soomeyna soo maray, man araada an yunsa'a fi atharihi oo maalka loo badiyo falyasil raximahu, waad soo martay.